Wax hadafka adigu aad leedahay ma ahan wax lagugu soo sameeyey iyo hawl kale iyo qofkaani noocaa weeyaan. Ragga Soomaaliyeed cadow baynu ku nahay inaad tiraahid ma aha, laakiin waa in ajenda aad la timaadid. Marka ajenda aan kugu taageero la imow.
Cadowga sheeg. Dhegeyso, dhegeyso walaal, haddaaday taageerayn anigu horta eeg, anigu kow baan ka hadlayba, anigu adiga taageero kaagama baahni.
Waan ku taageerayaa iyo wax macquula haddaad keentee.
Waxa aad diidan tahayna dhegeyso waryaa, dhegeyso.
Ragga Soomaaliyeed baad uga baahan tahay, aniga igama baahnid.
Waxa aad diidan tahay noocaagoo kalenba gruubkan u samaysanay oo raba inay dumarka fikradahooda dhinac kale u jeediyaan oo in la dhegeystaan u baahneen. War xaliyaba waa dhegeysataa walaal, maxaad ka sheekeynaysaa markaa?
Anigu dumarka cadow kuma ihi saaxiib, qalad ha ii fahmin. Waxaad xaq u leedahay haddaad ajenda fiican aad iila timaado inaan ku dhegaysto baad xaq u leedahay, laakiin ajenda ma haysid.
Eeg af joog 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 joog, beerka beerka jecli xeedha necbi.
Dagaal baad meesha ku haysaa, dagaalna firi inanta may firi waad hadashay waad may walaal fiiri de waad
Stop, stop. Beerka jecli xeedha necbi looma baahna. Hadda waxaad lahayd challenge baynu ku wada jirnaa, challenge baynu ku wada
Dhegeysta.
hadashay haaye.
jirnaa, raggan difaacayaa baad lahayd, ma fahanti?
May walaal, waa saxdee, waa runtaa weeyaan, laakiin horta waynu wada hadlaynaaye timekayga maya may de walaal fiiri
Dee bes haddaba qodobkaaga ku adkaysaa. Marna ha idhihin adaa dumarka waan la jira, marna raggan la jira, ha idhihin aniga. Hal qodob waa inaad ku adkaysataa.
may waan ku qasbana walaal fiiri, dumarka waan ku qasbana inaan la jiro. Manu kala fogin, laakiin challenge baana dhex yaalla. Horta dooda fahan. Marka waxaan kaa rabaa dood macquul ah oo aad ragga kula challenge garayso ood xaqaaga ku soo dhacsato inaad la timaadid. Laakiin mid ma u baahni day inaad macnaha dee baraarujin been ah oo macnaha nacayb ah inay kaa soo fusho.
Okay, hadda i dhegeysaa daba doodayda maad maqlin miya? Hoos ma joogin. Mm-mm.
There's no way qolka inantan ha ka hadlayn walaal dee haaye, maxaa kaa qaldan?
Mid baan kuu sheegayaa walaalo, haddii aadan dhegeysan hadalkayga hore, haddaan kugu soo celinaya.
Mhm.
Lamber 1, waxaan ku yidhi mawduucaan wadana waxaa ka mid ah TikToka meegag baa la qaataa, dumarkaana badanka lagu qaataa, ma fahanti?
Go ahead. Waa sax. Mhm.
Hoostii aan iga dhalnay baa every team ku caydaan, hooyadaa was waryaa naag baa tahay, dirac baa xidhan tahay.
Mhm. Waa sax.
Macnihii waxyaabo badan oo dumarka aan u rooneyn baad samaysaan oo anaga noo gaftaan oo social media ku jirnaa, gabdha qaaqaawan baad keentaan, hablaha waad fadeexaysaan, waxaas oo qaladaad ku jirtaan.
Mhm.
Sidee baad dhihi kartaa marka mawduucaagu wuu khaldan yahayo maxay ahayd mawduuca fiican aan qaadano keen? Mise waxaad diidaysaa ragga qaladaadkooda in la sheego? Haddaad igu taageeri weyday war dumarka ha la asturo, haddaad igu taageeri weyday war cayda naga daaya, haddaad igu taageeri weyday war waxaan xuna dumarka ka faafinaysaan joojiya, haddaad igu taageeri weyday war dumarka respecta siiya.
Dayda walaal may aan ku dhamay, let me finish walaal. Walaal fiiri. Walaal waan kugu taageersanahay kaas.
Maxaad mawduuca kalead u baahan tahay marka aan la imaanaya?
Mayna may huna taa waan kugu taageersanahay dee anuu in dumar la caayo ama
Maxay tahay, sheeg.
Hadi rag baa difaacaya, rag qaawan baanu keennay, ma raggan fiidowya ka
maanta oo dhan hooyo hooyo laga sheekeeyo doone fiiri maya. Walaal walaal ma
Sug bal kawsaray, sug.
baanu keennay?
fiiri day waa sax.
Annaga mowqifkayga ka hadlayno isku duumanayn, annaga qolkayga ka hadlay mawduuc annagana khuseeya, adigaana soo qabsaday walaalo.
Hadal kala hela laakiin guys isdhegeysta please.
Oo waxaa tiri raggan difaacaya, ragga ma wax qaawan baanu ka keennay annagu?
Ma fiiri
24 hours ninkaa naga keenne.
walaal fiiri
War ragga ceebahooda miyaa meesha ku soo bandhignay?
walaal waa sax.
Seed u hadlaysaa?
Ma fiiri walaal hay de walaal fiiri mid waa qalad.
Horta madaxweynaha uu seexdaa umalayna.
Een,
Madaxweyne, dee qaanuunka meesha aad baad ugu ciyaaraysaa, ma fahanti? Waxaasoo qeylaa inay naga dhacda maba
may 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 may
Maxaa dhacay?
ahaynba,
walaal ma fiiri waa la doodayaa waa la
Muran maa ka
waayo qof aan hadalkeena dhegeysan, mawduuceena soo dhegeysan, maanta dhan wiilka wuxuu la taagay waxaan ku taageera keenay intaasaanu keennay.
doodaya waa la doodayaa. Walaal dee respect aan ku hayaa markaad hadlayso anigu ku dhegeysanaya maaha.
Maxaad u baahanta oo kale inaad nagu taageeri lahayd?
Maxaa lagu subiyaa marka?
War haya de taageeradiini maba diidani baan ku yidhi, horta hal khalad ha ii fahmin.
Hooskee baan kurtay, maxaa lagu suubiyaa? Maxay tahay? Madaxweyne ma lagaa wareeji?
What do you mean see hoos laga geynayaa meesha qolka inuu shidmo weeye ma oo qoftaan wayba
Guys, qaaladan saarnaynaa dejiya kulligii.
War annaga war aamusaba kawsare, madaxweyne waalan baynu
qaldan tahay dagaal bay wadaaye. Waryaha manoodinigi
Guys, walaalo qof opinionka inaad
dooranay.
Annaga dhan baa ragga ku wadna hoosta isaga dhig, taasaa ku qurux badina, dhulka taabatid baa ku qurux badan.
dhegeysatid waaye, qof inaad tuurno muhiim maaha.
Maryane, madaxweyne waalan baynu dooranay, madaxweynaha dadkaynu ku daawanaya muxuu ahaa?
Lagu dejin maayo.
Maya, laakiin in la isduro iyo in la isxanaaqo waa ka soo horjeedaane.
May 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 madaxweynuhu saxan yahay, dadkoo dhan buu madaxweyne yahay.
Let him talk, let him talk, it's fine.
Hadda wiilkan pointiga uu soo tuuro meesha kama hadlin miya?
Ta kale dumaro dumaro one issue aan haysano isma dhegeysanayno.
Maanta oo dhan muxuu subinaya?
Maanta dhan wuxuu kuleeyahay wiilkan mawduuc.
Markuu maanta dhan ku socda wuxuu leeyahay raggaan difaacaya, waa af Soomaaliga wuxuu ku soo gabagabaynaya raggaan difaacaya. Ragga muxuu ku difaacaya? Mana rag qaawan baan anagu keenay mise fiidiyoya raggu leeyihiin baa meesha soo dhignay? Annagaa iska hadlaynay, khalad buu noogu yimi, dhulka ha tago. Waa amarkayaga.
May, may, Dhulka yaa la geynin.
Waa amarka waa laisla gaaray, dhulka dhig.
No.
Waa inuu gacmaha kor u taago.
Dhulka yaa la geynin. No, dhulka yaa la geynin.
Fiiri.
Su-aasha
Maya, intuu dhulka tegin waxaa inuu gacmaha kor u taago, uu jilbaha ku istaago.
War caawa laba qof baa
Hana fiiri, Kawsar su-aal fiican ay weydiisay.
Fiiri,
Horta kulligii mud gala bal, war bal adigu noo aamo, anagii baa xukuumadda
Horta hadalka kale gala dee, haye, waa time baa idin siinaya, time la siiya dee, haye.
War aamo. Aamo bal, war waa kusiinaynaa
Samayso,
Fiiri, dagaalka joojiya.
mud gal. War muud gal bal. Anaga xukuumadayadii israacsaneed baabaad isku dirto, khilaaf ka dhex yimid, labana waxay leedahay.
Walaal, miyaad Miyaade
Fiiri, waay, hal su'aala hanay, hal su'aala walaalo, hal su'aala. Meeshaan adigaa madaxweyne walaal, fiiri dee, u kaada, haye walaal dee, fiiri horta, please.
Waan kaaga baxayaa, waan kaaga baxayaa.
Go ahead, go ahead walaal, haye.
Kowsar su-aal fiican bay ku weydiisay. Horta in afar qof, saddex qof baynu nahay, aan is dhegeysano in topicana noo dejiya.
Sax.
Kowsar su-aashay ku weydiisay su-aal aad u fiican baa u arkaa inay tahay.
You're right.
Waxay ku tiri, ragga maxaad walaal ku difaacaysaa? Marka su-aashaa irna inaad ka jawaabtaan jeclaan lahaa, because raggaan difaacayaa baan kaa maqlay. Maxaad
Exactly.
You're right.
difaacay?
Okay, ma hadli karaa marka?
Go.
Soco walaal, idinkana walaalayaal ha ka dhex gelina oo yaan lala sii buuqina markuu dhamaysto qaata.
Okay. Ha, walaal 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 ragga waxa
U qabo, u qabo. Five, waa inaad kusoo koobtaa 5 minute, adeer. Absolutely, tables ka qaata marna u qabo. Hadda waxay ka bilaabaysaa 45, 40 iyo waxaa soo dhigaysaa 8, 40 iyo waxaa soo dhigaysaa 7.
Ka yar baan Ka yar baan kugu soo gabagabeynayaa. Fiiri, ragga waxaan ku difaacayaa, anigu horta nin xun difaaci maayo.
Ku soco.
Waxaan difaacayaa nin waliba oo wanaagsan, aaminsan inan Soomaaliyeed, aaminsan social media waxa ka socda, aaminsan in dadku xilliga kan technology uu marayo u baahan yihiin in la wada hadlo, wax la isla meel dhigo. Laakiin nin xun ma difaacayo, nin gabar caaya, nin ma garanaysaa inan qaawan soo dhiga, dee idinkaba waa laydinka helaa. 24/7 baad noocaasoo kala samaysaan, hablo noocaas ay jiraan. Laakiin waxaan u baahanaha markaan kuleeyahay rag baan difaacayaa in waxa aad ka cabanaysaan oo dhab ah aad la timaadaan, aynu idinkala hadalno. Maxaad ka cabanaysaan? Social media micid baa idinka hortaagan? Qolal baa idin furan, sidaa rabtaan baad u hadashaan, cidaa rabtaan baad soo dhigtaan. Hadday giftir tahay waad leedihiin, haddii aad may qaadanaysaan waad qaadataan. Wax problem aad ku qabtaan social media ma jiraan.
Biyaha qaylaha yeeraysa, ku soco.
Okay, ma dhamaysata?
Go ahead.
Okay, ha iga soo dhexgelina. Su-aasha koowaad waxaa tiri maxaa meegag baad qaadataan, qololbaa inay furan, giftiyaad dirtaan, waxaba waa nagula dhuuqdaan. Meel ku qoro qodobadeeda, waxaba waa nagula dhuuqdaan. Lambar kow, maskaxdaaba horta aad dumarka ka haysataan, waayo gabadh intay soo fadhiisata hadli karta oo dhihi karta, "War waa naga qaldan tihiin, war waad nacaydaan, war waad naceebeysaan, war habeen iyo maalin baad nagu socotaane, sida naga daaya," waa la waayay meeshan. Ma fahanti? Waayo every fucking days waxaa qaadataan meegag ininka, waxaa nagu caydaan waa inaga isku kaya caydaan, hooyadaa was, hebelow waxaa ku samee, walaashaadi dhilada ahayd soo ma jirto, waryaa tan soo adiga kulama dhalan, waryaa gabdhihiinibaa sidana, waryaa kanbaa sidana. Waxaasoo dhan waa dumar walaal, ma fahanti? Ya tan labaad, lacagaha aad qaadanaysaan, aad idinku cunaysaan, intaad nacaydaan, annagii baa diraynaba inaan waalnahayba. Ta koobaad. Tan labaadna waxa weeye, mar walba gabdhaha intaad caydaan baad haddana meega ku qaadataan, raaligelinna kama bixisaan. Waa nagula taageeraa qaladkiina. Ma la rabo hal nin in maanta khalad la saaro, waxaa la doonaya wixii dhacaba xaawaa khalad kale in la dhaho. Ma fahanti? Faaraxow, adigu waxaa tahay ninkii geesiga ahaa, ninkii halyeega ahaa, ninkii fiicnaa, ma fahanti? Marka anagu waxaanu ka doodayno waa intaa. Lambar kow, waxaan rabnaa hablo israacsan oo isku duuban oo xaqooda soo dhacsada. Challengigan giftiga hadday noqoto, ragga nacaaya ee loo diraya waaba la joojinayaaba. Waxaan lasoo baxaynaa, ragguna iyagu ha istaakuleeyaan, dumarkana iyagu ha istaakuleeyaan. Challenge ba hadda inoo bilaabmi doona. Annaga ragoo hana taageerina. Haddaad game ciyaaraysaan, gabdhihii wiilal ha loo ciyaaro. Adeer, ininka waxaa rabtaan isku dira, annaguna annagaa waxaa rabna isku dirayna. Teena ilmaha agoonta haysatana waxbaan siinaynaa, teena maxay ahayd, teen aan xanuunsan waan caawinaynaa, teena dhibaatada ku dhacda garab baan siinaynaa, teena la haysto waan ka dhicinaynaa, gabadhii la caynaya waa inaan usoo safarnaa. Macnihii group saasoo kale ayaan doonaynaa isku duuban. Annaga xaqeyga annagaaba soo dhacsanaynaa. Adigay noqotay, anagu taageero kaagma baahnin. Intaasaan kusoo fiirsanay. Maanta 2022 baa la marayaa adeer, ma fahantay? Wixii hore lasoo dhaaf. Maalin walba filin gabdheed baa dhegan, waa laga baxayaa. Waxaa la keeni doonaa filin ninoo dhegan.
Hadda may fahanti si fiican yaa?
Okay.
Marka
Okay, waan ku fahmay.
waka
Horta mid waa raganimo oo raganimo ayaan idiin qiraynaa. Haddaad xoolihiina dhacsataan oo raggan lacagaha aad iska siinaysaan aad ka ceshataan, aad baan idinkugu taageerayaa. Second, waxaan idinku taageerayaa inaad group iyo madaxweyne aad samaysataan haddii lacag la bixinayo idinku aysan siisaan iyo namba ragba waxba siinin. Waa dadnimo. Ma la imaan kartaan midda ayadaa? Su-aasha ma iga jawaabi kartaa?
Yes, waayo mid baa ku sheegayaa, bini-aadankana ujeedidoo dhan horta hal qof, hal shaqsi baa malaayiin qof bedeli kara. Waa ta koobaad, ma fahanti? Waayo Ilaahay bini-aadanka isku karaamo kama dhigin, qof walba meel buu ku fiican yahay. Bini-aadankuna maskaxda teerkooda way ku kala soreeyaan. Maanta waxyaaba badan baan social media ku aragnay, qofba waxbuu la yimaadaa meeshan. Dadkan caankaa badanka rag baa u badan, waxyaabo unbaa lala yimaadaa laakiin aan faa'iido lahayn. Laakiin anu waxaan hubnaa mawduucan aan wadano ama groupkan aan hadda aas-aasnay inuu noqon doono super group ama caalamka oo dhan lahayn doono. Waayo caawa waxaan aaminsanahay intana daawanaysa, habeen dambe haddana in ka badan inayna daawanaysa. Waxaan aaminsanahay taageero iyo kasoo horjeedayaalba inaan yeelan doono. Waxaan aaminsanahay in maanta intan difaacda britole in kale inay na difaaci doonto, ma fahanti? Marka kalsooni aan isku qabnaa halkaa usoo fadhiisanay, kalsooni aan isku qabnaana afkayga ku hadlaynaa, kalsooni aan isku qabnaana xikmadayada iyo go-aankayagaba ku qaadanay inaanu mawduuca wadno, mana joojin doono. Wixii ka naxaya ha ka naxaan. Haddaanu shalay hurudnay, maanta ma hurudno. Haddaanu maxay hayta daraad dhagala-een, maanta ma dhagali'in. Adeer, waa soo toosnay, hadalkana waa kuusoo kufiyey. Waxaad ku dirsan kartid ku darsoolaad.
Waayahay, amay dhacdaa dad jilicsan firi.
Intuuna gelin Waa idin dhaxaynayaa walaalo, samayso wax yar sig.
Haygo soco walaal.
Samayso, su-aal kalaan ku tuuranayaa walaala.
Go ahead walaal.
Ha, hadalkaagii waxa iga soo baxay, waxaa tiri anu ragga fiican baan difaacayaa, soo maaha?
Waa sax walaal.
Ha, okay, ragga fiican maxay xumaanay leeyihiin oo lagu difaacayaa? Su-aashaasaa jeclaan lahaa inaad iga jawaabto.
Ragga fiican wax xumaana ma lahan, laakiinse kuwa xunxun baa dhib u soo jiida, sida hablaha wanaagsan kuwa xunxun ay dhibka ugu soo jiidaan.
Okay, laakiin eeg, dhibaatadayna haysato maanta ma ahan dhibaatada social media, ma ahan dhibaatada TikTok walaalo. Haddaynu realistic noqonayno ama si little bit realistic u hadlayno, dhibaatada maanta wadankeeni ka jirta, horta wadanka Soomaaliyeed waa wadan rageed, waa wadan rag maamulo, waa wadan rag ka taliyo, waa wadan maanta rag gacanta ku hayo whatever situation uu ku jiro. Adigu markaad ninka fiican tahay ama ninka fiican ee kale banaanka fadhiya ama ninka fiican ee kale sheekha ah ama ninka fiican ee kale dowladda ku jira, maxaad uga muuqan lahadiin bulshadiinii? Maxaad raggii kale ee xumaa uga dhex muuqan lahadihiin? Maxaad wax u maxkamadayn lahadihiin? Maxaad yani xeer ugu samayn lahadihiin? Idinku ma alaysa minkum rajulun rashiid? Su-aashaas wayaan mogtahay. Ileen qofka fiican waxaa laga dareemaa ficilkiisa, hadal lagama dareemo. Haddaan maanta o dhan kuleeyahay anigu dumarka lama mid ihiyo waan fiicanahay, anaan dan meel fadhiistay ashuun ku adimaya, mogtahay? Laakiin idinkii raggiinii fiicinaa kulligiin waad wada fiicantihiin marka laydinla hadlayo, laakiin ficliyan nin fiican ilaa hadda anigu ma arko.
Su-aashaasi jawaabteedu aad bay u fududahay walaal. Walaal, dadka Soomaaliyeed waxaa soo kormaray dadka intii xumayd. Waxayna haystaan waxa la yiraahdo diin ma haystaan, waxay haystaan waxa la yiraahdo culture baadiye ka yimiday. Cultureka baadiyaha ka yimidana aad buu u qalafsan yahay, waana waxa dowladnimadeennii iyo dadnimadeennii lumiyey. Taa macnaheedu ma ahan in ragga Soomaaliyeed xun yihiin, laakiin bini'aadan waliba, guruub waliba waxay leeyihiin jaanis ay qaataan. Dadka intii u xumayd, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado ama aabba ha ahaado ama oday ha ahaado ama hooyo ha ahaato, ayagii baa soo kormaray. Hooyooyinku waa kuwa dabka shidaya oo lacagta bixinaya oo alalaasaya marka la isdilayo. Aabbuhuna waa midka wax dilaya ama wiilku. Marka dadka intuu xumaa baa noo soo kormaray mooyaane, annagu ahaanteenna dadkeenni wanaagsanaayoo dhan waa dadka waddankii dib uga soo baxay oo ka soo cararay. Marka taas jawaabtaada inay taan u malaynaya.
Mid baa ku sheegaya, horta anaga hadal waa kuu dhameynay, ma ahan mawduuceena inaad
Walaalo, miyaarde wax yar walaalo ise.
Waa ku siinayaa sug waxyar walaal.
Qofka kama hadlaya adigoo kale kaama hadlaya samayso.
Horta ma ahan inay la doodno horta Maryanay, mid fahan.
Walaa su-aashaan aan ka baxay subhani miyaade.
Maryanay, mid fahan horta waa ku siinaya walaal.
Asaga walaalo inuu fahmo weeyaan arrintana.
Asiga ma ka hadlayaba, inaga dhexdeena wada hadlaynay, sug in yar.
Arrintana walaal wax yar sugtay aynu
Okay, please.
Ha. Imimay asagaan rabaa inaan u jawaabo arrintan imika.
Waad u jawaabaysaa. Wiilku kaa carari maayo, laakiin mid yar baa kuu sheegaya adiga, Maryanay.
Jawaabtiisaan rabaa inaan ka
Iminka inagu mawduuc baynu meesha ku haysanay, mawduuceenu ah inagu inaynu sideynu wax u qabsan lahayn, guusha gaari lahayn iyo waxyaabo badan aynu sii wadno ka sheekeysano oo siday xalka ugu fudud keensano oo ku shirno meesha. Ma aha inaynu hadda inagooba cusub inay inta haddana dadkii aynu ka doodayno intay soo gelino meesha la doodno. Maxaynu kula doodayna horta? Inagaaba isa soo dhisanay, hadal uma baahnin. Haddaad ku qancaysaan halkaa ka dhageysta, ku qanca.
No, no, no. Abaayo, taas waa ani khaladaa u arkaa.
Haddii kalena ha ku qancina.
Niyaade walaala, fiiri, annagu waxaan rabnaa inaan bulsho dhisno. Horta meeshan dad seefo isku wata ma nihin, moogtahay in maanta wax bedelka aynu ummaddeena wax ka bedelayno. Horta anugu ma qabo cunsuriyadan ah rag iyo dumar in la isku naco. Arrintaas anigu labaduba, ragga iyo dumarka Soomaaliyeed waxay kasoo jeedaan waddan burbursan.
Thank you walaal.
In labadoodaba inay wanaagsanaadaan dan baa noogu jirta, ma fahmaysaa? Bedelka aad gabadha ka raadinayso waa inaad awarenesska aad gabadha siinayso. Gabadha keliya hata haddaad siiso, bulshadii still waxbaa ka maqan. Ninka awarenesska markaad maanta wiilka Soomaaliyeed siiso, fiiri, opposite opinionka qofka kaa soo horjeeda markaad wax ka bedesho bay bulshadu bedelmaysaa. Laakiin haddaan idhaahdo dumar baan ahayo aan dhamaysto walaalo, aan dhamaysto.
Midaa kuu sheegaya qofka dhageyso qofka aan wax ka bedelayo, qofka aan wax ka bedelayo marka hore waa inaan horta marar waxaa jirta doodaha la qabsado oo la fasaxo oo la dhaho caawa doodaasaynu leenahay, raggu way soo qabsan karaan, way nala doodi karaan, absolutely, oo waqti u hayno. Laakiin midaynu inagu imika caawa ku shirayno ama ku sheekaysanayno, hablahayna fikrado isku kala dhaafsanayno, inaynu dood ka dhex furno waqtigii inagala dilo ama fursadeeni la cuno, anigu uma arka taas.
Abaayo, dood ma ahan, fiiri.
Haa, waxa abaaye fiican inaan isku duubnaano marka hore inagu mowqif wada gaarno, hal go'aan wada yeelano, markaasaa ragga kasoo wada jeesan karnaa.
Ha, waynu isku duubanahnay, laakiin
Mar walba ragga waan kasoo jeednaa, balse waa inaan inagu abaayo isku hal fikradna qaadanaa oynu inagu dumarkeena isku duubanaysan wax haysatiisaan waxba haysanba, inaynu hal mowqif wada noqono, hal go'aan kasoo wada jeedno, markaasaynu ragga go'aan ka gaari karnaa.
horta raggan nula dagaalamayno eeg. Kawsare walaal, wax yar aan dhamaystiro. Horta eega wax yar walaal aan dhamaysto. Horta saddex qof baynu nahay, aynu dee qof waliba opinionkiisa ha loogu ixtiraamo. Ummaddu waxay isku fahantaa fikirada kala duwani markay hoy isugu yimaadaan, moogtahay? Haddaan idhaahdo maanta anigu I'm not gonna agree with you guys, haddaan idhaahno sida xaliyeen inta halkaa istaagnaynu gafuur taagaynaa, ummaddii baynu kala faquuq bridge garaynaynaa. Ummaddu inay isku timaado maanta wiilkanaynu ka cararaynaa waa walaalaheen, of course, waa raggaynu berri guursanayno, niman kale uma socono, moogtahay? Laakiin iyaga laftirkooda adigu haddaad maanta gabar tahay sug walaalo, dee aan dhamaysto.
Adiga joog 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 de may khalad baa ku socotaa Maryane. Dee sug sug de mawduuca ha bedelin.
Haye afkayga geeskaagina ma bedelaya ee aan dhamaysto.
Dee iminka waxaad geysay mawduuca raggeenu ka cararaynaa ee guurka. Maya, taas laguma jiro, taas waa meesheeda.
No, the way the aan dhameeyo.
Ragga iyo dumarku ma kala maarmaan, anagu kama hadlin.
Haye niyaada walaalo, niyaada aan dhameeyo, ixtiraamo.
Haa de laakiin fahan, wax fahan. Anigu kumaan odhan lama guursan karo, kumaan oran raggu maxay ahayd cadow weeye, kumaan oran, laakiin waxaynu ka hadalnay cudurka jira inaga na haysta ee dumar ahaan aynu ka dhiidhino, aynu maxay hayteen.
I get it, I get it. Cudurkan rag buu ka yimid. Raggii haddaadan la hadlin oodan sixin walaalo, waxba ma saxmayaan dee.
See ula hadlaa? See waqti baa jira aan siin karo. Maahan caawa inaan halkaa inagoo inagiiban ba isfahmay. See marka nin aad dhihi kartaa waxbaan ku fahansiinaya horta?
Waxaynu isku fahmaynaa inaynu isdhegaysano walaalniyaade. Waxaynu isku fahmaynaa horta one rule, ma u jeedaa? Adduunka fikirada kala duwani ma aha xumaan, waa wax fiican. Anigu maanta haddaanan kula agree garaynin adiga, ma aha inaan adiga kaasoo horjeedo, ma aha inaan adiga ku necbahay, mogtahay? Waxa weeyaan I have another opinion and you have opinion. Labadeenuba waa inaynu isdhegaysano, is ixtiraamno. Ma fahmaysaa hadda? Do we agree on that? Taa markaynu ka soo walaala gudubno, ummadda waxaad wax uga bedeshaa in general markaad caqligooda saamayso. Anigu maanta dhan haddaan imika halkan ku hadlay, waqti baa iga dhaca, shaqaan qabsan lahaa. Haddaan hadlayo, uma hadlayo inaan maanta gabadha Soomaaliyeed situationka Soomaaliya joogtoo kale a lot of different issues aan anigu haysan maanta haysata inaan faquuq ku abuuro. Waxaan u hadlayaa gabadhaana inaan voice ka dhigo, gabadha ayna sida abaayhan iyo sheegayso kale aynu shaqaysano, wax barano. Absolutely I agree with you guys. Fightkaana waan idinkula jiraa dagaalka oo 100% jeer baan idinkula jiraa. Mana aha inaan anugu gabar Soomaaliyeed kasoo horjeedo, laakiin anigu waxaan diidayaa arrintana maxaa la oranayay, yani raggu annagana lama hadli karaan iyo yani anigu fight oo rag iyo dumar u dhexeeya xal uma arko.
Ma nine egg dhe
Eegda horta isdhegeysan niyaaday. Xal uma arko maanta dagaal rag iyo dumar, because rag baa maanta dagaalkaa galay. Wax laga dhegeysto qofka caqliga leh ee caqliga u saaxiibka ah een xanuunsanaynin ma dhegeystaan. Xaliyaa ka mida nimankan sheekyada sheegtay halkaa ka wada qaylinaya macaan habraheennii hooyooyinkii Soomaaliyeed surwaalada ku caaya dabada ku wada dhegan baa ka mida. Marka waxaad saamayn kartaa qofka xataa xanuunsan markuu kuu yimaado, su'aalaad weydiinaysaa, caqligaagaad kala hadlaysaa. Qofkaa waxaad ku dhalinaysaa markuu berri kaa tago, su'aalihii aad shalay kala hadlaysay iyo mawduucyadii aad ka hadlaysay way saameynayaan.
Emotionally maskaxdooday ku jirayaan. Qofkaasi gurigiisibuu kula noqonaya. Bulshada markaad markaa la hadlayso eed platform publica ka hadlayso, walaala, waxaa fiican labadaba inaad awareness u gaarsiiso, because rag iyo innaga meeshan qol dumar oo WhatsApp ma joogno, public baynu ka hadlaynaa, rag iyo dumarba. Labadoodaba inaad saameyn ku samayso, ood caqligooda saameyn ku samayso, ood fikirkooda saameyn ku samayso, ood dareensiiso waxa maanta waddankeena ka socda, hablaheena ku socda, inamadeenna ku socda. Victim Soomaaliya maanta dumar ma aha, wiilal yarar baa la wada abuusaa every single day, oo walaala la aamusan, oo aan hooyooyinkoodii u sheegan karin, oo sexually harassment lagu sameeyaa. Taasna iyaguna xaq ugu leeyihiin inay voice helaan.
Hadalka soo kufi.
Ha, waaban tegayaaba walaale. Marka arrintaas anigu waxaan jeclaan lahaa si generally awareness guud inaynu samayno, dumarkana aynu dhiirigelino. Absolutely agree with you. Gabdhaha Soomaaliyeedna dee hadal ileen haan ma buuxshee, waynu la hadalnay, waynu la hadli doonaa hadda kadib. Gabadha Soomaaliyeed maanta cidna uma baahna, inay nafteeda heer ka gaartuun bay u baahantahay. Hadday heer gaadho, nolosheeda ku filnaato, ay financially independent noqoto, wallaahi xataa madaxweynaha macal sheekha Soomaaliya wax ka qaadi karin, waxna weydiin karin. Waa taa la wada baryayo. Gabdhaha maanta TikTok jooga, gifteriska ah, rag iyo dumar ba wada hoos fadhiyaan, way wada hoos toobanayaan.
Marina salaamaya qudbasanadeed baa socotee.
Marka waan idin salaamayaa dhammaantiin, hoosna waan
Qudbasanadeed.
Ah,
idinka dhegeysanaya, aadna waad mahadsantihiin.
Sug. Sug.
Maya.
May, sug. Sug. Maryanay, sug walaal, anaga aniga gabadhan su-aalo wax isweydiinay, mud yara kale ku siinaynaa.
Go ahead, Mariana. Mariana, go ahead.
Maryanay, waxaa la yidhi horta guriga marka lasoo dhisayo sidiisaba udubo wax la dhahaa lagu soo dhisaa. Haddii aadan guriga hoos kasoo dhisin, korka ma dhisi kartid. May fahanti? Guriga haddii aadan hoos kasoo dhisin, kor kama dhisi kartid. Marka anigu.